Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale soo dhawaada ayaynu idin leenahay. Maanta qodobada ugu muhiimsan aynu soo qaadan doono waxaa ka mid ah wasiirka hore ee amniga Puntland Gallan oo lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish ama kooxda ISIS ee ka dagaalanta buraha sare ee Calmiskeed ee ku yaala Puntland. Wasiirka waxaa eedda usoo jeedisay hay-adda PMPF ama loo yaqaano Sarasom, taas oo hay-ad ay maamusho dowladda Imaaraadka Carabta, ayna tababarto ciidanka sida gaarka u tababaran ee Mariinska ee Puntland. Maxay tahay sababta wasiirka loo eedeeyey? Maxaa ka jira warkan? Wax sal ah miyuu leeyahay mise wax kutarakuteena? Iyadana waynu dul istaagi doonaa. Waxaynu kaloo dul istaagi doonaa Naasir Cige oo ahaa ninkii dhalinyarada ahaa ee maalmahan dhambaraha bulshada lagu wadwaday, ayaa maanta wuxuu ku dhawaaqay inuu si rasmi ah musharax madaxweyne u yahay. Naasir isagana waynu dul istaagi doonaa. Maxaa kusoo beegay xilligan? Sheekadiisu ma feegba mise waa sheeko saxa oo maadaama doorashadii ay dhammaatay si dhab ayuu madaxweynenima ugu dul taagan yahay? Maxaa isagii dowladda Soomaaliya ka dhexeeya? Iyaduna xogo dheeraada ayaynu inaga haynaa. Soo dhawaada ayaynu idin leenahay mar kale. Waxaynu naga codsanayaa inaad subscribe inoo saartaan YouTube-ka, meel fogna aad inoo gaarsiisaan. Wasiirka hore ee amniga Puntland Gallan ayaa lagu eedeeyey inuu la shaqeeyo kooxda ISIS ama kooxda Daacish ee ka howlgashaa buraha sare ee Calmiskeed ama halkaasi ka dagaalanta, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey ciidanka Puntland ay la dagaalamayeen ama ay la xarbinayeen sida ay usoo afjar lahayd kooxahan oo Puntland soo galay xilli hore. Ilaa shalay ilaa maanta ilaa asbuucyadan dagaalku marba mar kasi dambeysa wuu kasii adkaanayay, wuuna kasii darayey, iyadoo ciidanka Puntland ay wax soo gaarayeen, halka kooxahani ay hareereysan yihiin oo markaasi la sheegay in ay god ku jiraan. Haddaba Puntland ayaa muddooyinka dambe waxay soo saaraysay dad mas-uuliyiina oo la sheegay inay la shaqaynayeen kooxda, gaar ahaana dad dhaqaala haysta ama dad xilal Puntland kasoo qabtay ama dad markaasi gobolka ka tirsan oo ganacsataa inay la shaqaynayeen. Walow waayadii carcarta badnaydba ee dadkaas qaybo ka mida lasoo bandhigay, qaybna ay dowladdu u digtay oo la yidhaahday haddii aad dowladda cafis weydiisataan waa laydin sii deynayaa. Qaarkood waxaa la sheegay in cafis loo fidiyey, halka qaar ka midana la toogtay. Maanta ayay ciidanka PMPF oo ah ciidan ay tababartay dowladda Imaaraadka Carabta, sidoo kalena ciidanka khaaska ee madaxweynaha Puntland Siciid Deni sida gaarka ula shaqeeya ay yihiin, ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in Gallan oo ah wasiirka hore ee amniga Puntland inuu xiriir la leeyahay lana shaqeexiyo kooxda Daacish. Warkaas haddii aynu eegno ama dhinacyo badan aynu ka istaagno, Puntland iyo muddooyinkii ugu dambeeyeyba Gallan way ishayeen. Gallan wuxuu soo noqday guddoomiyaha gobolka Bari, sidoo kale tuduqa magaalada ayuu mar soo noqday. Muddooyinkii dambeba wuxuu ka mid ahaa kooxda Aranjan ee madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ay ishayaan. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa Gallan kooxihii u digrigtay Xamar oo Aranjan oo halkaasi jooga oo uu ka mid yahay Xoosh, sidoo kaleetana uu ka mid yahay wasiir Abgaalow iyo ninkan Gallan oo asagu markaas soo noqday wasiirka amniga Puntland, balse muddooyinkii dambe ku sugnaa Xamar ama kooxaha sida dhow ula madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka mid ahaa. Haddaba Siciid Deni iyo kooxdan ayaa muddooyinkii dambeba ishayay oo isku hayay xukunka, waxayna iskala soo jaan qaadeen markii madaxweyne Deni uu isku dayay mar labaad inuu xukunka Puntland u tartamo, halka Aaran Jana looga bartay iyaga inta badanba in ay soo dhistaan qof iyaga gadaashooda taagan oo iyagu ay maalgeliyaan oo iyagu ay maamulaan oo iyagu markaas ay waxu yeerayaan. Balse muddooyinkii dambe madaxweynaha iyo kooxahan Aaranjan si xoogan ayay isku qabteen ama koox Xamar ayay u gureen intooda badnayd, waa kuwii xilalka qaybtood ka helay oo Juxa wasiir Xoosh waa tii uu noqday wasiirka arrimaha gudaha ilaa haddana uu yahay. Sidoo kaleeta qaybo ka mid a iyaga la taliyaal ayaa laga dhigay. Gurubo badan bay iskugu jireen kooxahaasi. Haddaba Gallan isaguna wuxuu ka mid yahay kooxahaasi. Marka maxaa keenay xilligan inay macnaha inay isaga inay PMPF ay eedeyso? PMPF waa ciidanka ugu dhow oo haatan sida dhow ula shaqeeya madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, maadaama ninkan nin reer bariya uu yahay, qabiil ahaana qabiilada xooggan ee deegaanka kasoo jeeda uu yahay, PMPF iyo Danina ay isla jiraan, ninkan uu ka mid yahay kooxaha Danay sida dhow uga soo horjeeda. Waxaa suuragal ah ama loo badanayaaba in gobolka uu saameyn ku leeyahay. Sidaa darteed de nin gobolkiina saameyn ku leh, dadkii deegaankana dadka u badan uu ka mid yahay, siyaasina ah, cabqarina ah, nin mas-uulana ah, kooxa badanna gadaal ay ka taagan yihiin, dhaqaalana haysta, waxaa laga yaabaa in biyaha hoostooda layska arko oo isaga iyo madaxweyne Siciid Deni halkaas ay iska arkaan.
Suurtagal ayay ka noqon kartaa oo halkaas ay iska hayaan. Arrinkan ay Puntland sheegtay inuu kooxda xiriir leeyahayn, ilaa hadda wax caddayna oo warbaahintu aragtay ama la shaaciyey ama xoogo hoose oo maamulka Puntland ka baxsan sheegayaan ma jiraan. Laakiin waxay u badan tahay Aranjan iyo Siciid Deni, maadaama muddooyinkii dambe is hayeen, iyaguna ay yihiin koox dhabarka ku haysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in halkaasi colaad ka dhex jirta ama abaabul khaasa oo uu wado oo dhanka beeshiisa ah, maadaama ciidan fara badan ay beeshiisa haysato. Waxaa suurtagal ah ama macquulgal ah in halkaas ay iska arkeen oo madaxda iyo Madaxweyne Siciid Deni iyo kooxdan oo ciidanka BMBF ay halkaas markaas ka durayaan. Waa macquul, laakiin war sugan oo cad oo ilaa hadda la hayaahi ma jirto oo ninkaas sheegaysa inuu Daacish ka tirsan yahay. Laakiin haddii arrintan ay dhab noqoto, dad kala duwan oo gobolkaasi kasoo jeeda lagu sheegay marka horeba inay kooxahan ka tirsanaayeen ama kooxahan si indirect ula shaqaynayeen, xogtaas haddii ay soo baxdo waa la ogaan doonaa, waana la caddayn doonaa. Haddii ayna halkaas uga gudubno Galan, maalmahan muddooyinka dambe waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo lagu magacaaba Naasir Cige, markaasna la sheegay inuu yahay nin reer Puntland balse reer Kismaayood ah, oo muddooyinkii dambeba gabdhaha dhalinyarada ah ee baraha bulshada caanka ka ah isagoo la sawiran, waqti la qaadanaya, qaarkood la sheegay inuu jacayl la jirayey la arkay oo aad laysku weydiiyey. Ninkan dhalinyarada waxaa la yidhi waa nin dhalinyarada lacag fara badan haysta. Ilaa hadda lacagtaas cid cayintay iyo cid caddaysay ma jirto, balse baraha bulshada sida laysla dhexyaacay ninkaas nin lacag haysta weeye oo Ilaahay u fujiyey sida la sheegay. Meel uga keenan ilaa hadda ma cadda. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyn uu ka shaqaynayey oo uu ka ahaa la taliye sare. Ugu dambeyn markii la arkay in ninkan gabdhaha dhalinyarada ee TikToka baraha bulshada caanka ka ah uu la socdo oo waqti la qaadanayo, qaarkood jacayl la jiliyo, dee waxaa loo arkay inuusan mas-uuliyad dowladeed iyo mas-uuliyad ummadeed midna qaadi karin. Sidaa darteed xafiiska waxaa la sheegay in laga ceyriyey oo ninkan aan looga baahnayn shaqada. Sidaa darteedna isaguna uu sheegayba in wax eeda iyo wax qiila midna ah oo lagu ceyriyeyna aan loo haynin, dowladda laftirkeeduna aysan caddeyn, laakiin in la ceyriyey un in xafiiska ra-iisul wasaaraha warqad ka soo baxday lagu arkay. Intaa kadib waxaa isqabsatay in baraha bulshada lagu soo daawacay ninkan isagoo ah mar la taliyaha madaxweynaha, mar isagoo Kismaayo ka degaya, mar isagoo Koonfur Afrika jooga, mar isagoo dunida meelo kala duwan xaflado loogu sameynayo laleeyahay waa la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya. Markii u dambeysana wararka iyo dhacdooyinka iyo sawirada iyo muuqaalada lasoo qaadanaya iyo qoraalada lasoo qaadanayana ay ahaayeen inuu la taliye ka yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Laakiin baraha bulshada ayaa laga arkay. Mararka qaar waxaa la arkay isagoo dadka dhalinyarada ah ee baraha bulshada caanka ah xaflado iyo qado iyo soo dhoweyn iyo casumaado u sameynayana waa la arkay, isagoo markaas ku magacaabay la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo la taliyaha xafiiska madaxweynaha oo dhowr jeer oo kala duwana. Marka ninka dhalinyarada xafiiskaas ka tirsanaa ugu dambeyn maanta wuxuu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, maadaama xukunkii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu gabaabsi ku leeyahay kuna egyahay May 15-ka 2026-ka. Ninkan ma la oran karaa hoos ayuu wixiisa ka watay oo nin dhaqaalihiisa iyo wixiisa aruursaday ayuu ahaa oo isdiyaariyey inuu ku soo baxo jagada madaxweynenimada? Waa arrin kale iyo dood kale. Laakiin inuu hankaas yeesho oo u tartamo oo uu isku muujiyo inuu wax noqon karo, taad macnaheedu waxay noqon kartaa inuu xifaaltan asna bilaabay oo yidhahday dabooskii maadaama idinku awal aa ku jirteen, aniguna haddaan usoo socda, idinkuna xukunkiina waa dhammaaday ee rag yahu banneeya. Balse ninkan dhalinyarada baraha bulshada maanta qabsaday, maadaama uu shaaciyey inuu si rasmi ah u yahay musharax madaxweyne 2026-ka May, waa la ogaan doonaa warkiisa ma war feeg ahba mise war ay wax ka jiraan mise waa dee rag iska celin ayay noqon doontaa. Iyadana gadaal ayaa laga ogaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.